Waa ay Soomaaliya.
Wax doqonaata oo dhintay. Uf, maxaa ku raacay waxaan loseriinta? Shut up.
Alla hoogaya, Times Square-kii baan dhex joogaaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullaahi. War Trump-ow, walaalahay celinin, noloshaan waa nolol aada macaane, kama bixi karo inaan.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, xiisadda u dhaxaysa ciidamada ICE ee bulshada Soomaaliyeed beegsanaya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sida muuqaalka hordhaca aan ku bilaabayba, nimankii ICE hadda waxay toos u beegsanayaan bulshada Soomaaliyeed ayay beegsanayaan. Howlgalkii loogu magacdaray law enforcementna wuxuu isku bedelay howlgal cunsuri ah oo bulshada Soomaaliyeed lagu afduubanayo ama lagu beegsanayo ayuu isku bedelay. Magaalada Minneapolis waxay ka qabteen gabadh Soomaaliyeed. Dhanka kale, qubanaha waxaa ka mid ah askari Soomaali ah oo askarta ICE ka tirsan ayay gabdhaha Soomaaliyeed heleen, markaasay dhulka la jareen. Commentigu ha noqdo "Xaliimo Soomaali is not easy." Gabdhaheenna Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku manaystay dhiig ayuu ku manaystay. Waa qayb sambuuska qaybinaya oo burka iyo kackaca iyo sambuuska dadka caddaanka mudaharaadaya u qaybinaya, sida idiin muuqataba, iyo qayb caddaankii afka la gelaya oo la dagaalamaya wey. Yacni xaaladdu barakamale ayay gaadhay. Nimankii ICE waa la soo badiyey magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan tahay, sida labada magaalo ee mataanaha ah, St Paul iyo Minneapolis, iyo magaalada Columbus, Ohio. Magaalooyinkaasoo dhanba waxaa la keenay kumanaan ciidamada ICE ah ayaa la keenay si ay u argagaxgeliyaan bulshada Soomaaliyeed una qabqabtaan bulshada Soomaaliyeed, qofkii sharcila iyo qofkan sharciga lahayn. Hadda waxay bilaabeen beryahan "Xaggeed ku dhalatay?" Yacni haddii xataa baasboor aad haysato oo aad citizenship tahay, macnaheedu waxa weeye haddaadan America ku dhalanin waan ku tarxiilaynaa. Awal maynan odhan jirin "Xaggeed ku dhalatay?" Qofka hadday sharci ka helaan oy aqoonsi ka helaan, ID iyo baasboor hadday ka helaan, way ka socon jireen. Laakiin hadda hadduu yidhaahdo "Meel Maraykanka ka baxsan baan ku dhashay," in ay xidhaan ayaa suuragala. Bal marka hore aan daawana gabadha Soomaaliyeed ay afduubeen, gabadhan oo lagu magacaabo Khatro. Muuqaal hore oo iska soo duubtay baan idiin fasixi doonaa. Waa gabadh derbi kabood ah oo dhalinyarta dhowaan Maraykanka gashay ah ayay maanta heleen. Kolley waa qadar Ilaahay. Dhalinyarta derbiga ka booday ee Maraykanka ku cusub ee nololdoonka ah, war waryaa socodka yareeya, war Soomaaliya socodka ha la yareeyo oo dhuub ha loo socdo. Maxaa wadwaday? Ilaan ciidamada ICE meeshay soo galaan dadkaaba sheegayaba oo waa lagu oorinaya, hoonka baabuurta la yeedhinaya. Goobtay yimaadaan ama xaafadda yimaadaan dadka ayaaba sii sheegayaba. Marka gabadhaasi waxaa laleeyahay mallka Karmel ayay ka soo baxday. Inay ka soo baxda maahayn. Sida gabadha ay u afduubeen, ay u jirdileen, bal aan daawana marka hore. Marka xigtana waxaa sii dayn doonaa muuqaalkeedii hore iyadoo faraxsan oo leh "Jaakadii faqrigaan tuuray, muxuu ahay, dalkii opportunitieska ama waddankii fursadaha ayaan imid," iyadoo leh ayaan ku xijin doonaa.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de huevos, vato. Bájale. He fucking touching me. Fucking touching me. A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Grow some fucking balls. A ver, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know exactly what the fuck I'm telling you. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Look at the way you fucking have her. All right, we'll calm the situation down. They're fucking men.
That's a lady, yo.
They're fucking grown-ass men, fucking manhandling her. Let me fucking grab you like that, bitch.
Ikhyaaray, waa daawateen askarta ICE ee gabadhaas Soomaaliyeed ee Khatra qabanaysa. Qofkii yaqaana hanoo soo sheego. Aniga magaceeda Khatraa la iigu sheegay, inay derbi kabood tahayna xogtaa waan helay. Marka askarta gabadhaasi qabanaysa ee afduubaysa, naag ka mida xataa lahjadeeda waa dareemaysaa. Ingiriish kuma hadlayso, Isbaanish iyo af aniga aanan garanaynin bay ku hadlaysaa, wayna caytamaysaa oo gabadha ayay aflagaadaynaysaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed yacni bulsho caadiya ma ah. Waxaa noo soo socda gabdhaha Soomaaliyeed oo mid askariya oo Soomaaliya oo ICE ah cashir u dhigay baa noo soo socda. Ninkaasi ta ku dhacday maalin dambe askarta ICE ma soo raaci doono. Waxaan u malaynayaa shaqada inuu iska casili doono ayay ila tahay, iyaduna way noo soo socotaay. Laakiin marka hore aan daawano Khatra oo ah gabadha askarta ICE ay qabteen ee derbi kaboodka ahayd, iyadoo faraxsan markii ay Maraykanka soo gashay oo leh Donald Trump iyo ICE Ilaahay ha iga badbaadiyo. Aan daawano.
War Trump walaalahay celinin, noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan alla hoogaya. Times Square-kii baan dhex joogaaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullaahi. War Trump walaalahay celinin, noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan.
Ikhyaaray, waa daawateen gabadhaasi way faraxsanayd, Maraykankay soo gashay, mustaqbalkeedaa ifayey, reerkoodana inay mustaqbalkooda wax ka beddesho ayay diyaar u ahayd, laakiin waa laga qasay. Trump baa afduubay. Muuqaalkan dadkii horey u yaqaanay baa soo saaray, waa markii ay Maraykanka gashay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee nolol doonka ah ee mustaqbal doonka ah ee Maraykanka galay, waxaan u soo jeedinayaa inay is ilaaliyaan. War dhalinyaro, is ilaaliya. Caddaankiibaa idin difaacaya, Soomaalidii kale ee sharciga lahayd baa idin difaacaysa. Maxaa idin wada oo nimankan ICE meeshay soo galaanba iyagoon imaanin baa lasii sheegaa. Marka dadku socsocodka ha yareeyaan, ilaa nimankan ICE beryahan dambe waxaa la dagaalamaya caddaankii baa la dagaalaya, Soomaalidii sharciga lahayd baa la dagaalaya, Latinoski sharciga lahaabaa la dagaalaya, Afrikaankii sharciga lahaabaa la dagaalaya. Marka beryahan umaba suuragelayso inay guryaha idinku soo garaacaane, idinka si dhuuba u socdo oo is ilaaliya, is ilaaliya. Haddii kale waxaa idinku dhacaya gabadhaasi waxa ku dhacay. In haddaan intaa uga soo noqonno, askari ICE ah oo Soomaali ah jabka ku dhacay ila daawo. Gabdho Soomaaliyeed baa helay. Yacni ninkii waxay ka gaadhay ilaahow dooli inkaweel ayay ka gaadhay. Yacni cayda iyo aflagaadada iyo waxa ku dhacaya iyo sida loo hiifayo ma malayn kartid. Bal aan daawanno.
Waa ay Soomaaliya.
Wax doqonaata oo dhintay. Uf, maxaa ku raacay waxaan loseriinta? Shut up. Uf. Waa runtiis, because Soomaali waa asagoo Soomaali dadkiisa maxaa ka dhex bixinaya? Soomaali waaye, stupidka xunka afka weyn. Uf, wax dhintay waaye, qashin.
Could have worked for it. Could have worked for it.
Shaqo maysa, wax dhintay waa arkaysa wax dhintay yahay.
People that probably want to go to work.
Doqon.
Come on, man. De-escalate this. Just
Ciilka iga haayo waani qofka lahaa, laakiin qof Soomaali dhaqankaa sameynayo dulli waaye wallaahi.
War kan waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa doqona.
Soomaali isma Qariyo.
Dhagool.
Wareegaa lagu dili, lacdaag hooya ku dili.
Walaa asxaan inay kuu sameynin, ana beri waa ku kaxaysan.
What a shame.
Doqon, doqon.
Loser.
Ikhyaaray, waa daawateen. Yacni ninkaasi jacbaa ku dhacday, jacbaa lagu dhejiyey. Ilamaha ninkaasi mar dambe inay dib usoo noqonayo, isagoo yacni laleeyahay daba xume, daba xume ayuu cararay. Gabdho Soomaaliyeed baa helay. Gabdhaheennu Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyey, dhiig buu ku mashaqeeyey. Alla iyo cize, inaba caadi maaha gabdhaheenna. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in aan hambalyayno. Kartidii ay gudaha Soomaaliya la joogeen ayay Maraykankiina la tageen. Marka ninkaasi ilama aha subax dambe isagoo ICE ah in ciidamada ICE uu la soo howlgeli doono, ilama aha. Waxay ila tahay dirayska inuu siibi doono ama uu odhan doono howlgalkan inta uu socdo anigu ka qayb qaadan maayo. War fasax beenbeena qaada, anaa kula talinayee, fasax beenbeena qaado oo Africa iska soo aad inta howlgalladan ay socdaan. Madaxweynaha Donald Trump, ninkan waalana uu madaxweynaha yahay, ha ka qayb qaadanin howlgalladaas. Saaxiib, wixii inta saaxiibayaal, wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.